Xog xasaasi ah oo aan ka helnay mucaaradka ayaan kula wadaagayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa heegan geliyey dhammaan ciidankiisa ku sugan gurigiisa, waxaana ciidanka qaar ee Sheekh Shariif ay koreen dabaqyada gurigiisa ku hareereysan ama aaggaas ku yaalla, iyaga oo beekaa'imyo wata, sidoo kalena hub culus wata. Haddaba maxay tahay sababta? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma wuxuu helay xog ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu weeraro gurigiisa, mise qorshe kale ayuu damacsan yahay Sheekh Shariif? Waan kula wadaagi doonaa sababta rasmiga ah ee ka dambeysa ciidanka Sheekh Shariif ee koray dabaqyada aaggaasi ku yaala, iyaga oo difaac xirtay. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho waxay ka wadaan abaabul xooggan oo ciidan iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo ay cadaadis ku saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa dhammaad uu marayo. Maalmahan oo dhan magaalada Muqdisho shir ayaa uga socday mucaaradka, waxaana beri la filayaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed. Soo dhowaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay burbur. Waxaa laga cabsi qabaa in 91-dii xaalad ka xun in la galo, iyadoo 2026 la marayo oo dadku ilbaxeen, qabaa'il kasta hubaysan yahay, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh go'aansaday inuu dalka awood ku haysto, isagoo ka shidaal qaadanaya Ismaaciil Cumar Geelle oo dictator ah, 30 sano ka badanna iska jooga Jabuuti, Yoweri Museveni oo isagana waddankaasi iska haysta, iyo waddamo kaloo badan ayuu madaxweynuhu ku dayanayaa oo Afrikaana oo Etoobiya xitaa ku jirto. Marka lama huri doono in magaaladan oo soo kabanaysay sanadihii lasoo dhaafay in burbur ay ku laabato. Badbaado qaran iska dhaafee, wax ka xun ayaa laga cabsi qabaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan. Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Wax kasta oo cusub oo faahfaahina oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka share garey, aragtidaadana nala wadaag. Sida xogo hoose aan ku helnay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa amar siiyey saraakiisha isaga u qaabilsan ciidankiisa inay maamulaan. Wuxuu ku amray inay difaacyo xirtaan, saacad kasta ama daqiiqad kastana heegan ku jiraan, oo wakhtigii loo baahdo diyaar ay ahaadaan. Guriga Sheekh Shariif oo baaxad weyn ama aada u weyn, qofkii tagay ama yaqaana wuu garan karaa. Guriga Sheekh Shariif oo aada u weyn waxaa bannaanka loo soo bixiyey gawaarida dagaalka ee cabdibiliyaasha loo yaqaano. Gawaaridaasi qaarkood waxaa ku rakiban qoryaha culus ee dhashiikaha loo yaqaano iyo beekaa'imyada. Sidoo kale askarta qaar ayaa la saaray dabaqyada kore ayaa la saaray. Taas marka waxay kutusaysaa in Sheekh Shariif diyaar garowgii ugu dambeeyey uu galay, sababtoo ah mucaaradka maalmahan oo dhan waxay wadeen abaabul xooggan oo dagaal ama ciidan, iyagoo kala furfurayay ciidanka qaybahooda kala duwan, sidoo kalena diyaar garow xooggan ku jiray. Ilo wareedyo aan la hadalnay oo mucaaradka ka tirsan waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay inuu duulaan ku qaado madaxdii hore ee dalka, sida Sheekh Shariif, Farmaajo iyo sidoo kale Khayre oo aaggaas degan. Ninka ugu hubka badan mucaaradkana waa Sheekh Shariif. Sababta loo beegsanaya Sheekh Shariifna waa in madaxweynaha uu ka cabsi qabo in uu magaalada Muqdisho kula dagaalamo ama Sheekh Shariif Badbaado Qaran uu hogaamiyo Shariifka. Sheekh Shariif sidoo kale wuxuu ka dhashay beesha ugu ciidanka badan uguna awoodda badan marka la eego Abgaal ama Harti Abgaal, waa taqaanaan Agoonyar. Sidoo kale Sheekh Shariif waxaa taageersan shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ku taageersan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saaro. Sheekh Shariif wuxuu kaluu garab ka helayaa kumanaan qoys oo laga barakiciyey guryahooda oo awood loo sheegtay. Hadda marka in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu heegan geliyo ciidankiisa, hadda Sheekh Shariif inuu heegan geliyo ciidankiisa, dabaqyada kore saaro, waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu damacsan yahay inuu weeraro mucaaradkiisa oo dagaal uula galo. Waana arrin aad iyo aad u adag oo cawaaqib xumo lagala kulmi doono ama ay ka dhalan doonto. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, 25 maalmood wax ka yara u harsan, 24 maalmood, wuxuuna ku howlan yahay inuu hubka dhigis ku sameeyo mucaaradkiisa, awood u adeegsado, la dagaalamo.
Yacni ka dhigo nimanaan tabar lahayn si xukunku uu haysto. Xasan Sheekhna haddii Shariif uu ka adkaado ama Sheekh Shariif, waddanka wuu iska haysan karaa inta sano ee uu rabo. Tan kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed sababta kale ee ciidankiisa uu heegan u geliyey waxay tahay in gurigiisa uu ka socdo shirar xasaasi ah oo ilaa Jimcaha socon doono, ilaa Sabtida. Wuxuu la kulmay maalintii koowaad odayaasha dhaqanka Hawiye, maanta wuxuu la kulmay culimadii Soomaaliyeed, beri oo Arbaca ah wuxuu la kulmi doonaa haweenka, maalinta Khamiista dhalinyaradu la kulmi doonaa, wiilasha ah, ragga iyo dumarkaba dhalinyarada ah. Maalinta kusii xigta ee Jimcahana waxaa la qorsheenaya in shirka lasoo xiro. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in shirkaas oo dhan uu fashiliyo. Si uu u fashiliyana dabcan wuxuu rabaa inuu weeraro. Maalintii shirka uu furmayey ee shalay waxaa 50 tallaabo isku jiray ciidanka ilaalinayey ama ciidanka ilaalada u ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ciidanka Sheekh Shariif. Shirka maadaama uu socdo, Sheekh Shariif wuxuu degan yahay aagga number 4. Marka dhinaca garoonka loo socdo, jagboontiga koowaad marka cabaar la dhaafo, aaggaasuu degan yahay Sheekh Shariif. Banaanka marka wuxuu usoo saaray Shariifka cabdibilayaal si shirka amnigiisa loo sugo, loo ilaaliyo. Gudahana sidoo kale cabdibilayaal kale ayaa yaalay, ciidamadana heeganay ku jireen. Marka waxaa laga cabsi qabaa in 15-ka May intaan la gaarin ka hor in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa horta rukub ay isdhahaan ama ay iswajahaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhna diyaargarowuu wadaa, mucaaradkana diyaargaroway wadaan. Adiga marka maxay kula tahay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka yaa libinta guusha qaadan doono? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ma ka dhigi karaa sida wadamada dictatorada ah ee Afrikaanka ah iyo kuwa kale ee adduunka? Soomaaliya ma ka dhigi karaa Xasan Sheekh Maxamuud sida Jabuuti oo kale oo hal nin uu iska haysto? Xasan Soomaaliya ma ka dhigi karaa sida Etoobiya, sida Uganda, sida wadamada qaar oo kale, oo awood yacni inuu ku haysto, mucaaradkiisa xirxiro, xisbigiisa oo keliya dalka uu ka tartamo? Hadda Uganda oo kale muxuu sameeya Yoweri Museveni? Muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa doorasho markay soo dhawaato, nin waxaa jiro mucaarada oo fanaan ah waddankaasi, waa la xiraa. Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale asagana mucaaradkiisa oo dhan waa xirxiraa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya in sidaas uu ka dhigo ma laga aqbali doonaa? Tan kale, dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu maxay samayn doonaan? Tallaabo noocay ay qaadi doonaan, maadaama iyaga xitaa mas-uuliyad dalka ay ka saaran tahay oo laga rabo inay yacni kacaan oo dalka in la burburiyo ay ka hortagaan oo awooddooda muujiyaan la rabay xitaa dhalinyarada? Maxaa la gudboon? Bal adiga muuqaalka haddii uu kusoo gaaray, share garay, aragtidaada nala wadaag. Soomaaliya waxaa la dhihi karaa maanta la joogo waxay ku jirtaa mid ka mid a waqtiyadii ugu adkaa. Marka wixii aragti nala wadaag, faahfaahin dheeraada haddii ay soo kordhaanna halkanaad kala socon doontaa.
Xisbigee ka sharaxan tahay? Yaa ma dowladdaa u camiraysaa? Ma dowladdaa la heshiis? Su-aalahaas aaday u tiro badnaayeen. Marka waxaan isleeyahay caawa jawaabteeda inaan bixiyo waa ku qasbana. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan shaacinta musharaxnimadeeda Galmudug. Waxaan ku raacsanahay dadka walaaca ka qaba doorashada dalka meeshii aadayso iyo walwalka joogtada ah, dadka walaaca ka qaba in dalkan uu ku sugan yahay hubanti la'aan. Waxaan aaminsanahay doorashada dirqiska ah ay dowladda dhexe dalka ku dirqinayso inay keeni karto kala tagga dalka iyo xasilooni la'aan siyaasadeed. Aniga waxaan cod ka rabaa dadka reer Galmudug. Dariiqa aan u marayana waa dariiq saami qaybsiga siyaasadeed ee reer Galmudug ay heshiis ku yihiin, doorasho aan kala geynayn reer Galmudug ee isku keenaysa. Galmudug waa degaan nasiib badan marka laga eego halka Ilaahay dhigay. Galmudug waa bartamaha Soomaaliya, waa udubdhaxaadka Soomaaliya, waa xiriiryaha Soomaaliya. Ma aaminsani inay tahay meel challenge badan Aan loo tartamin. Waxaan aaminsanahay inay tahay meel in madax laga noqdo ay fursad tahay, qofkii fahmi karaana fahmi kara. Adduunka gobollada dhexe ee la midkaa Galmudug waa meelaha loo qoondeeyo qorshayaasha horumarineed, waa meelaha laga dhiso warshadaha, waa meelaha laga qaybiyo dakhliga, waa xiriiriyaha wax soo saarka iyo wadajirka dalalka. Marka Galmudug nasiibkaas ayay leedahay. Waxaan isleeyahay Galmudug waa meelaha ugu muhiimsan Soomaaliya. Hadday Soomaaliya dowlad ka jiri lahayd, meelaha in la maalgeliyo ay mudan tahay oo laga hormariyo industrieska dalka ku shaqayn karo. Galmudug waxay leedahay wax walbo dhul ku hodmo, bad iyo xeeb dheer oo dhan walba looga faa'iidaysan karo. Waxay leedahay xuduudo ku habboon ganacsiga. Waxay leedahay dhul cudoon oo ku habboon xoolo dhaqashada. Waxay leedahay dhul ay ku jirto macdan dabiici ah oo dahsoon. Intaaba waa leedahay. Adduunka waxaa la sheegaa wadamadu ama gobolladu ama degamooyinku waxay ku horumaraan ama waa inay xeeb yihiin, ama waa inay xuduud yihiin, ama waa inay leeyihiin xoolo iyo beero. Waxaan aaminsanahay Galmudug intiiba way kulansatay. Haddii loo helo hoggaan saxana, waxaan aaminsanahay in Galmudug aada looga faa'iideysan karo. Balse waxaan isleeyahay waxaa muuqata in awoodda tabarta ee reer Galmudug Ilaahay siiyey aysan weli taabagelin, gaarin halkii la rabay. Waxaan aaminsanahay Galmudug hadday hesho hoggaan horseed ah inay gaari karto meesha hadda ay joogto meel ka fog. Anigu waxaan ka soo shaqeeyey Galmudug oo u kala fadhida afar maamul goboleed oo afar calan kala sidata oo baabuurta taargada ah la kala bedesho marka jidka dheer la marayo. Waxaan kaloo qayb ka ahaa yeelidii Galmudug dhammaystiran oo hal maamul goboleed ah oo midaysan. Waxaan ka soo shaqeeyey dib u heshiinta Galmudug, dowlad dhiskeeda iyo horumarinteeda. Waxaan xoogaal u ahay Galmudug meesha ay ka timid, meesha hadda ay joogto iyo meesha ay gaari karto. Haddii Alle ka badbaadiyo Galmudug doorashada dirqiska ah oo dadka reer Galmudug loo oggolaado inay qabsadaan doorashadooda, waxaan u taaganahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan ku biirin karo nabadda iyo wada noolaanshaha reer Galmudug, la imaan karo siyaasad iyo ficil dhab u heshiisiineyd oo wax ka tara colaadaha soo noqnoqda ee dhibaatada ku haya dadka reer Galmudug. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan ku tari karo hayaanka dowlad dhiska Galmudug, horumarinteeda, keeni karo maalgashi gudaha iyo dibaddaba ah iyo deeqo ka jawaaba baahiyaha gaarka ee Galmudug. Ugu dambayn, waxaan isleeyahay waxaa noqon kartaa mas-uul u dhexeeya reer Galmudug. Waxaa noqon kartaa mas-uul la arki karo had iyo jeeraale, mas-uul lala talin karo, mas-uul talada lagula dhigi karo, mas-uul loo caqli celin karo, mas-uul insha Allah dadka reer Galmudug u shaqeeya ee aan ka shaqaysan. Waa mahadsantihiin.